Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan dalka Switzerland, halkaasi oo uga qaybgalayo shirweynaha dhaqaalaha adduunka. Madaxweynaha ayaa shirka ka jeedin doona khudbad muhiim ah oo kaga hadlayo horumarka Soomaaliya, kobaca dhaqaalaha dalka iyo qorshayaasha dowladda ee ku aadan horumarka waara, iyada oo sare loo qaadayo iskaashiga ee Soomaaliya la leedahay dalalka muhiimka u ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Muddada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ku sugan yahay dalka Switzerland, waxa uu qabsoomi doono abaalmarinta hogaaminta madaxweynenimo ee Afrika, taas oo ku mutay dadaalkiisa hogaamineed ee u hiilinta nabadda, xasiloonida iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirar duceedyo la yeelan doono hogaamiyaasha caalamka iyo daneynayaasha muhiimka ah ee shirka ka qaybgalayo, si loo xoojiyo iskaashiga caalamiga loona dhiirigeliyo maalgashiga Soomaaliya.